Ka tiri lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan oo Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa falanqaynta fanka aan kusoo qaadan doono fanaanada Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani. Fanaanada Ugbaad Aragsan oo hees kusoo karbaashtay Qamar Suugaani iyo kuna ammaantay seegeeda cusub Idris. Keliya ma noqon doono barnaamijkeena maanta heesta aan ku falanqeyn Ugbaad Aragsan, wuxuu kaloo noqon doonaa jeceelka Qamar Suugaani Ugbaad Aragsan. Jecel noocuu ahaa? Jecel madaneysi ma jecel aargudasho ah? Intaan barnaamijka u wada karin, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like saar, comment hoos inoogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanayso. E Ganacsi waa goob ganacsi ee dadka ka adeegtaan. Qof walbo halkaa yimaado wuxuu kuu sheegayaa inuu ku qanacsan yahay adeega ugu hayso E Ganacsi. Shirkadda E Ganacsi oo ku taala degmada Waaberi, gaar ahaan Villa Beria, agagaarka Hotel Maleka 2. Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa hees kusoo karbaashtay ninkeedii hore ee Qamar Suugaani bishii hore ee Oktoobar ee 2019-ka ee kala tageen. Ugbaad Aragsan heesta ee soo qaaday ayaa ah hees ammaan iyo karbaash iswadata ah, waxayna ku ammaanaysaa saygeeda cusub Idris oo isguursadeen bishan aan ku jirno, iyadoo aan xuduudda aan u dhammaan ayay nin kale guursatay Ugbaad Aragsan. Arrintan ayaa ah arrin diinta ka baxsan. Gabadha marka ay ninka kala tagaan ama garoobka ay tahay, waxaa la sugaa ilaa iyo 3 bil inta ay ugu dhammaanayso xuduudda. Ugbaad Aragsan sidaasi ma aysan sameynin. Waa arrin lala yaabay arrinta ay samaysay Ugbaad Aragsan. Badan ayaa isweydiiyey Ugbaad Aragsan maxaa ka qaldan, ayadoo xuduudda u dhammaanin ayaa nin kale guursatay. Ereyada heesta ayaa ahayd: mar waxay ku ammaantay seegeeda cusub, marna waxay ku karbaashtay seegeeda hore ee Qamar Suugaani. Ugbaad Aragsan ayaa ciil dartiisa u aroostay Idris. Qamar Suugaani ayaa Ugbaad u sheegay in uu xaas kala guursan rabo, laakiin ayadii way ay ka diiday. Ninka afar ayaa loo baneeyey, Ugbaadna way ay qaldan tahay inay iska burburiso heerkeeda quruxda badnaa. Qamar Suugaani ayaa bishaan guursaday gabar magaceeda la yiraahdo Nasiina Cabdulaahi Sooraan oo ah gabar reer Hargeysa ah. Jaceylka Qamar Suugaani Ugbaad Aragsan ayaa ahaa jeceyl jaliin oo been ah, jaceylka daneysiya oo afka qalaad lagu yiraahdo interest love. Jaceylkan waa mid been ah oo ujeedka laga rabo ay tahay una dan ah markaas laga raadinayo in laga helo qofka lala jilayo. Dantu waxay noqon kartaa mid dhaqaale, shirqool, mid bulsho iyo wixii lamid ah. Tusaale, qofka guursanayo qof kale in uu ka helo dhaqaale, kadibna uu gooyo qof jece ula jilayo qof kale si uu ugu helo arrimo sir ah iyo wixii lamid ah. Jaceylka noocan ah wuxuu dhammaadaa marka qofka jilayo uu helo ama uu xaqiijiyo danta uu rabay. Jaceylka jireed oo afka qalaad lagu yiraahdo lust love, midkan waa mid ka mid ah noocyada ugu xun. Waa jeceyl been ah oo ku dhisan rabitaan shahwo. Qofka jilayo jaceylka noocan ah wuxuu doonayaa oo keliya jir ama uu doonayaa ruuxda. Tusaaluhu waa wax iska cad, waxaana ka mid ah ragga qurba joogta ah ee gabdhaha dalka jooga guursada si ay laba beri ula seexdaan, kadibna ka dhaqaaqaan. Jaceylka beenaadka noocan ah waxaa inta badan ka dhasha ilmaha xaaraanta ah, ceeb ku dhacda labada qof, siba idiga caloolyow iyo urkutaalo ka dhex dhalata reeraha labada dhinac. Noocan wuxuu soo afjarmaa marka uu qofka helo ujeedka ama ay suurtageli weyso uu quusto. Qeybaha kala duwan ee bulshada ee idil waa laga helaa dad ku lug leh jaceylka noocan ah. Waxaa kale jecel oo la yiraahdo waqti dhumis. Midka noocan ah qofka jilaya wuxuu rabaa oo keliya sheeko, wuxuu doonayaa inuu waqtiga ku dilo. Waxaa u badan dhalinyarada, siiba dhalinta camal la'aanta ah. Qof kasta uu arko ama qof kasta ay aragto wuxuu rabaa ama ay rabtaa inuu la sheekaysto. Jaceylka noocan ah wuxuu sii xoogeystaa marka ee si oo soo ifbaxo social mediaha. Haddii aad habeen kasto 10 qofood la sheekaysto oo aad weliba jecel la jisho jecel been abuur ah, dadkaasi waqti ayaa ka dhumisay, adina waqti ayaa kaa dhumay. Magala yaabo 10 qofood hal mar inaad wada jeclaato. Marnaba qof ha qaadan qaldin ballan been ah, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in qofkaasi oo si dhab ah adiga kuu jeclaado.
Aargudasho noocan inta badan waxaa sameeya qof horey loo khiyaanay oo isna raba markiisa inuu aarguto qof kale aan waxba ka galabsan ayuu jecel la jilayaa, kadibna wuu ugu baxayaa, weliba isagoo ku sameynaya qofkaas dhagar culus. Qofka jilaya jecelkan waa qof dhaawac kaga yaalo qalbiga, dhaawacaas ayaa qalbigiisa ka holcayo. Jaceylka halheesku waa la is xanuujiyaa, anna markayga aan ciilbaxo. Noocan inta badan wuxuu kusoo afjarmaa dhibaato ama murugo. Marnaba ha jirin jecel foosha xun ee kala duwan ee aan kor kusoo xusnay. Ujeedkeena ma aha inaan u gafayno Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan. Keliya waxaa muhiimadda saaraynaa wacyigelinta bulshada si ay arrintan oo kale ugu dhicin ee si ay u digtoonaadaan. Xaasnimada ma fiicno, qofka walaalkaaga waa inaa u digtaa, u sheegtaa haddii uu ogeeni waxyaabahan oo kale. Fadlan ha sameyn jeceyl been abuur ah, waqtigana haska lumin jeceyl been ah. Ha jeclaan 10 qofood ama ilaa iyo 5 qofood, qalbigaaga hal qof sii ee jeclaaw ee ku kalsoonaaw. Barnaamijkeena intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa. Fadlan waxaa si xusmad leh kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana like saarto. Waadna ku mahadsantahay daawashada aad daawanayso muuqaalkan.